12 sano oo aad kalaas soo fadhiday, gaar ahaan kalaaskii form four fadhiday muddo ku dhow sanad, moobeelkan waxba kaagama soo kordhinaya imtixaan markaad fadhiisato, aanan ahayn in uu kugu furo stress. Waxaa la yidhaahdaa damiinka maahan kanaan wax akhrinin. Damiinka waa midka negligencyga sameeya ee iska indhatira waxaan loo dhigo. Damiinnimadu waa dadaal la'aan, waa kicid la'aan. Adigiyo tabar ka raadiya toddobadaas maalmood imtixaanka socda inaad iska dhigto dulqarnayn, inaad iska dhigto maalin qura ay wax kugu soo degtaan. Marka mobile xal uma noqdo inuu imtixaankaaga guuleysto. Xal waxaa ku ah dadaalkii iyo maskaxdii intii aad gelisay, awoodda adiga aad leedahay inaad iska dhaadhiciso. Taas waa number one. Number two, ardayga waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo anshaxa goobta imtixaanka uu ku galayo. Wasaaradda waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka iyo guddoonka intaba fariimahooda baraha bulshada yaalaan. 2 bilood ka hor baa la bilaabay. Ardaygii anshax daro ku sameeya kalaaskaasoo imtixaanka ka socdo, waxaan faraynaa amniga iyo guddiga imtixaanaadkuba in uu la mid yahay dambiile qaranka dembi ka galay. 18 jir baa tahay. Anaga waxaan ilaalinaa da-dii loogu talagalay in looga baxo dugsiga sare. Sababtu waa marka aad mas-uuliyad qaaday weeye oo maskaxdaadu ay diyaar u tahay inaad mas-uul noqoto. Waxaana lagu tijaabiye waa imtixaankaas aad galayso. Anshaxaagaa lagu tijaabiyaa, ammaanadaadaa lagu tijaabiyaa, qowlkaagaa lagu tijaabiyaa. Intaad kalaas soo gashood issoo dadado ama kabta geli ama muxuu ahaa geesaha soo geli, ee hadhowna lagu yiraahdo mobile baa sidataa, horta waa ku xiran tahay. Iska daa in mobeelka lagaa qaaday lagu sii daayo. La shaqaynta amniga iyo guddiga imtixaanaadkana ardaygu waajib baa ka saaran. Waa inuu kalaaska banaanka kaga soo tagaa mobeelkiisa, gudaha marka uu soo galayo qof u diyaarsan imtixaan uu noqdaa. Haddii anshaxaas uu baalmarana, booliskana waa inala joogaan, guddiga imtixaanaadkuna waa inala joogaan. Tallaabo la mid ah qofka qaranka khiyaanaa laga qaadaya, sababtoo ah naftiisuu khiyaanay, wuxuu sameeyey anshax darana waa uu ku sameeyey intuu imtixaanka socday. Howlwadeennada imtixaanka ka shaqeynaya ee ugu horeeyaan guddiga imtixaanaadka iyo booliska Soomaaliyeedna waajib baa saaran ilaalinta amniga, ilaalinta ammaanada, ilaalinta xuquuqda ardayga. Ardaygu laftirkiisa xuquuq buu leeyahay. Arday imtixaan u diyaar garoobaya culayska saaran ma yara. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka, loo sheego, muxuu ahaa, lagala shaqeeyo sidii uu maxaa lahaa imtixaankaas u gudan lahaa, inta uu socda imtixaanka u gudan lahaa. Waxaan kula dardaarmaya howlwadeennada ay ugu horeeyaan guddiga, kormeerayaasha, ilaaliyaasha, booliska intaba iyagana inay ardayda xuquuqdooda ay ilaaliyaan. Lagama ogolaanayo arday ku khaldamay, mar labaadaan ku celinaya, anshaxa fasalkaasoo imtixaanka ka socda ama goobtaas imtixaanka lagu galayo inuu si aayar haddana isaga baxo, intuu banaanka istaaga weliba si dheeri ah uu dhagaxyo soo tuuro oo yidhahdo anigaa dulman. Kalaasu telefoon baa ka mamnuuca, anshax daraa ka mamnuuca, in muxuu ahaa loo awood sheegto ama layska raadiyo dhallinyaraa tahee, 18 jir baa tahe, xoog baa kugu jira, ninkii booliska Soomaaliyeed meel xun dhufo ama dhagax u qaadee, taayar laamiyada ku gub. Qof 12 sano kalaas ku jiray ee la baray akhlaaqdii, la baray diinta Islaamka, la baray tarbiyadda Islaamka, kama suurtoodo haddii laga qaldan yahay. Xataa qofka wax la baray iyo kaan wax la barinba waa farqiga u dhexeeya inuu sax iyo khalad u kala garan karo. Haddii aad dulman tahay ama si laguu dulmiyey, wasaaraddaad la soo xiriiri kartaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed la xiriiri kartaa. Xaq waxaa u leedahay howlwadeenkii dembi kaa galay inaad dacweyso oo aad tirahda anigoo ah arday. Waxaad leedahay xuquuq dastuuri ah, qodob dhanoo dastuurka ku qoran yaa faraya cid walboo ka shaqeynaysa muxuu ah dowladda Soomaaliyeed inay waxbarashada ardayga uu xuquuq leeyahay. Waa qodob dhanoo dastuuri ah oo ardayga xuquuqdiisa lagu ilaaliyo. Marka adigoo intaas haysta inaad taayaro gubto oo aad dhagaxaan qaadato oo aad wax dhagaxyeyso, macno kuuma sameynayaan. Cidda kula shaqeynaysa iyo muxuu ahaa kuu shaqeynaysa iyo waxa ay ka shaqeynayaanba muxuu ahaa inaad ku ilaaliso, adigana xuquuqdaada la ilaaliyo. Anagu waajibkeena saaran yahay, adigana imtixaan baad u diyaar garooday, qalinkaaga soo qaado, Ilaahayna tala saaro. Dadaalkaagii waxaad dadaashay unbaad samaynaysaa, ma ogiye waxa maalinkaas imtixaanka uu bilaabanayo kugu soo kordhaya ma jirto. Qaladaad baa dhaca, howlwadeennada qaladaad baa ka dhaca, laakiin mar walbaba waxaan ku kalsoonahay anagoo kaashanayna booliska Soomaaliyeed iyo shuruucdeena kaashanayna in qaladkuna la yareyn karo, haddii uu dhacana la sixi karo, haddii qalad muxuu ahaa tallaabo in laga qaado mudan uu yahayna tallaabo laga qaadi karo.
Maamulka iyo macalimiinta iskuuladana waxaan u diraya hal fariin, taasoo ah waxba ardayda ha ku wareerinina xog aanan jirin. Imtixaankii baa la helay iyo group samaysta iyo waxyaabaha cajiibka ee waddanka ka dhaca waxaa ka mid ah ardayga markuu class 8 yahay buu waalidku wuxuu ku khasbay inuu mobile u iibiyo. Wuxuu leeyahay, "Ken hooy aaba, mobile ii iibiya." Waalidku markuu yiri, "War mobile maxaa ka rabtaa? Waxbaad baranaysaa." Groupyaa la samaysana uu leeyahay, imtixaanka iyo howlihiisa iyo waxbaa lasoo helaa, waxbaa lasoo dhacaayo, muxuu ahaa, imtixaanaad baa faktaa. In ardaygu uu hadeertaan waqti geliyo siduu mobile u heli lahaa, uu waalidka ku dhibaatay, uu yiraahdo, "Hadda ii gad mobile, ii gad," waxaan aaminsanahay inay sabab u tahay xogta iskuullada ka imaanaysa. Macallimiinta iyo maamulkana waxaan u sheegaynaa, iyadoo mobile aan jirin baa wax la baran jiray. Weliba dadka ugu caansan ee ku caansan falsafooyinkii waxbarashada xilligay soo jireen mobile ma jirin, ee maskaxdooda iyo muxuu ahaa iyo kartida Ilaahi subxaana watacaala ku manaystay iyo wax ku abuureen. Wax badan intaa gelin laheedeen canuga inaad ku furtaan stresska noocaas ah, dhiirigeliya, muraajaceeya, la socda, time siiya, maadooyinka ka dhaadhiciya inay si fiican u bartaan. Taasaana isaga caawinaad u ah inta noloshiisa ka dhiman. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayna ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dee dulqaadka aad samaysaan caruurtaas yaryar aad u samaysaan wuxuu la mid yahay dulqaadka waalidka u sameeyo intuu korsiimada canuga ku jiro. Si lamid ah guddiga imtixaanaadka ka shaqeeyana howl yar ma ahan howsha ay haayaan. Maalin walbaba caqabad u baahan isla markii in lagu saxo intuu imtixaanka socdo ayay ka shaqeeyaan, waana garan kartaan go'aan degdega, tallaabaqaad degdeg ah intaba. Marka waxaad qayb ka tihiin guusha iyo muxuu ahaa safarka ay caruurta Soomaaliyeed ku jiraan. Waan idiin mahad celinaynaa si gaar ah gobolka Banaadir, guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee dalka ku sugan. Canug walba Soomaaliyeed waajibka naga saaran waxaan rajeynaynaa sida ay tahay inaan u godano, waalidka iyo maamulka iyo ardaygana ay si sax ah ula shaqeeyaan ee intuu imtixaanka socdo.